Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay dayactir ku sameeyeen bangigii dhexe ee magaalada Baydhabo, kaasi oo ilaa 2006dii ay deganaayeen dad shacaba. Warkaasi waxaa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Halkani waa bangigii dhexe dowladda Soomaaliya ee Baydhabo. Xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo kan gobolka Bay si wadajira maanta waxay u iclaamiyeen in dibudhis lagu sameynayo bangigii dhexe dowladda Soomaaliya ee Baydhabo. Mas-uuliyiintii maanta ka hadashay xafladan dib loogu dayactirayo bangigii dhexe Baydhabo waxay sheegeen in tan iyo 2006dii bangigan uusan shaqaynaynin, ayna deganaayeen dad danyar ah. Waxayna sheegeen in maalmihii u dambeeyey dadkii danta yaraa ee ku sugnaa bangigan laga saaray, ayna dejiyeen xaafado uu maamulka ugu talagalay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, isagoo sheegay in maamulka ahamiyad weyn ugu fadhiyo bangigan, horumar la taaban karana ay tahay in xarumihii dowladda dib maamulka u howlgeliyo.
Sharafwiin una qayb galna dhagax dhigii maarne bangiga ganacsiga magaalada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in badan xaqiiqdii burbursanaayay. Igii ma suurgalay in geedka dhismashay maarne dayactirshay walaashii la bilaabo, waana gacan ka jeysiyaasi dowladda maarne Daanishka, gacan weyn ka jeysiyaasi yoon kaala dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Igii manin suuragalay una bilaawna bangigii maarne dhisowshay iyo nidaamshay kulli bilaawna. Inta dadka baadee madi dhismihii dhamaa, insha Allah ma rajeen in sidii oo bangi systemkii oo caadiga ay tin howlgala doono, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adihii shughulka lahay maarne si caadi aan isticmaal doono insha Allah. Oo bangiga la dayactiro insha Allah ma rajeen in systemkii nidaamkii bangiga dib maarne ka bilaawdo magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa si wadajir ah iyagana uga hadlay dib u dayactirka bangiga dhexe ee degmada Baydhabo.
Dayactir hoolatan bangiga guud ahaan meel raay qaybta dhiibad islahay in la dayactiro hoolasna meel raay dad muwaadiniin oo deegaanka degan dayactirkaasi suubiyayaan. Dowladda Denmark ma Danish lama sidin gorodowna fanka dhiibti oo laga dayactiro. Marka dayactirkaas waa badhamaada way eedanka rajaweynaa. Marka hoolagii bangiga systemka laga talagalay in dib bilaawda, wasaaradda maaliyadda ka horreyta in meel raay hoolasay dardargeliyada barnaamijku sugay iyo qaabka hoolasayta meel raay bangi ahaan systemkii bilaawda fadi.
Bangigii dhexe South West magaalada madaxda Baydhabo geeka la dayactiro oo surugno inuu dayactirkaasi geeka maylaray furnu se maylaray bangigii liinkataku bangi caalami ah oo hooli maylaray lahay laka gududu koro mase wasaaradda lahay laka gududu koro. Taasaa Ilaahay inka mahadnagaan. Wali mahadgoone ang mahadnagaane dowladda Denmark madanish lambasideen gorodaw ini maylaray ninka deegdii hantidan oo geeka ka dayactirdo hayno bangiga. Taas mahad bilaaran aan ka jeediyaan. Wali ku rajayna deeg bilaaran ini ninka deega doonaan insha Allah wal suubiyo doono. Wali Ilaahay ku rajayna ini maalinta hoolis gebagabow nagatoon inta iska kooyi doono.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa dib u dayactirka wadooyinka Baydhabo, soo celinta xarumihii dowladda iyo in bilicdii magaalada Baydhabo sideedii ay ku soo noqoto. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabona inta badan waxay sheegayaan in magaalada ay dib cagta u soo saarayso bilicdii iyo horumarkii lagu yaqiinay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.